Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaanba. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijyadeeni caadiga ahaa ee isboortiga caalamka iyo waxyaabaha ugu waaweyn, Champions League iyo qodobadaasi iyo dhammaanba waa la socoteen. Laakiin waxaan rabay inaan ku bilaawno kooxdii kubadda cagta ee Manchester ahayd. Laba annaga isma qaadanayno inay dhahaan shiid ayaan ka cabanaynaa iyo dhaqaale darro iyo garoon weyn aan dhisanaynaa. Garoon weyn ayaa hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ku dhawaaqday inay ka dhisayso. Wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn ee dhulka UK oo dhan. 2 bilyan ayaana marka la fiiriyo uu noqon doonaa qarashkiisa. 100,000 ayuuna qaadkiisa uu noqon doonaa, waana meel u dhow Old Trafford waaye. Old Trafford meel aanu 3 ilaa 4 kilomitr ka fogeen ayuu garoonkan uu noqon doonaa. Qorshaha ugu horeeya ee kooxda ayuu noqon doonaa. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester ee shirka iskale, ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, ayaa sheegay inuu dhisan doono. Wuxuu yidhi: "World Greatest Football Stadium ayaa dhisan doona, garoonka ugu fiican adduunyada ee koox ay lahaato." Kooxda Manchester ayaana waxay cajeysay in marka la fiiriyo constructionada ama kambaniyaasha dhisi doonan ay yihiin kambaniyaal ugu waaweyn. Kooxda Manchester ayaa ku ciyaaraysa Old Trafford tan intii 1910-kii, waana qarniyaal fara badan. Waxaana haddii u guuri doonaan garoon cusub, waxaana garoonka marka la fiiriyo uu noqon doonaa garoon structurekiisa marka la fiiriyo aad iyo aad u weyn. Garoonkan ayaa 200 mitir high dhirirkiisa uu yahay, 25 meel oo aweya. Manchester ayaa marka la fiiriya 1 bilyan haatan faa'iide ahaan u haysata, laakiin guddoomiyaha kooxda club chiefka guddigeeda fulinta Omar Berrada ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in Manchester ay noqdaan marka la fiiriyo koox garoon weyn leh oo marka la fiiriyo noqon doonta koox dhammaystiran leh. 2012-kii ciyaarihii Olombikada garoonka London Stadium hadda ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta West Ham ayuu yahay in qorshaha, laakiin garoonkan Old Trafford laftigiisa ayay ka guuri doonaan. United ayaa 92,000 oo shaqaale cusub ah dhulka Ingiriiska u abuuri doonta, maadaama dhismaha ay ka qaybgeli doonaan, iyo 17,000 oo guryo cusub ah. Sidoo kale 1.8 milyan booqasho ayaa imaan doona UK ee dhan. Sidaa darteed waxaa leeyahay 10-ka sano ee soo socota 17 bilyan ayuu noqon doonaa marka la fiiriyo qarashaadkan. 115 sano wax dayactira muusan helin garoonkan, inkastoo horumar lagu sameeyey 2006-dii. Haddana waxaa leeyahay 76,000 ayuu qaadaa garoonkan Old Trafford ilaa iyo 65,000, laakiin waxa uu noqon doonaa marka la fiiriyo garoon cusub. Marka dhismaha garoonka markaad qiimeyso iyo shaqaalaha cusub, dhulka UK oo dhan waa lasoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u fiicanoo structureka iyo qaab dhismeedka wuxuu noqon doonaa qaab dhismeed aad iyo aad loo soo dhaweyn doonaa, maadaama uu yahay marka la fiiriyo garoonkan garoon Man United kan dooliya dilay iyo sidoo kalena kushiinkii iyo tababarkii iyo marka wuxuu noqon doonaa tuulo sporti oo aad u weyn. Marka Man United odagan lacagta baqiinaya waxaad moodaa in uu lacagta meel usii wado. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahan laga tuuraa ma laha. Badda meeshaa ka gasho dhanaan waaye, tufaaxana meel walba aad ka qaniinto macaan waaye. Barcelona marka tufaax waaye, meel walba aad ka gasho Barcelona waa wada macaan. Gavi, Pedri, Lamine Yamal, Balde, daafacyada, ninkan muxuu ahaa golayaha Szczesny. Xalay taageerayaasha magaciisay ku heysayeen, way ku dhiirigelinayaan, way ammaanayaan bandhig la yaablo ninkaas soo bandhigayba Gavi. Marka ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Barcelona si weyn ayuu u ammaanay saaxiibkiisa Pedri. Wuxuu leeyahay Pedri markuu caafimaad qabo uu fiyow yahay, Barcelona way caafimaad qabtaa. Markuu Pedri uu jiran yahana, Barcelona way jiran tahay, isagoo ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka qadka dhexe ee ugu wanaagsan waqti xaadirkan kubadda cagta. Gavi wuxuu yidhi: "Qof walba wuu og yahay nooca ciyaaryahan uu yahay. Sanadihii hore muusan awoodin inuu ismuujiyo sababo la xiriira dhaawacyo, laakiin aniga ahaan waa ciyaaryahanka qadka dhexe ee ugu fiican waqtigan. Cid ka mudan Ballon d'Or sanadkan ma jirto." Fiiri, ciyaartooyda kubadda cagta mararka qaarkood khilaaf waxaa jira Ballon d'Or qaabka lagu kala guuleysto. Waxqabadka ciyaaryahanka individual ahaan ee bandhiga ayaa wax lagu qiimeeya. Ninkan shaksi ahaantiisa ma xuma, laakiin ciyaaryahanka kooxda ugu fiican waa Raphinha, taa lama xaqiri karo. Hadallada Gavi ayaa imaanaya xilli Pedri uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, isagoona door muhiima ka ciyaaray guushii 3-1 ee Barcelona ka gaartay Benfica, taa uu keentay inay usoo baxaan wareegga sideed dhamaadka ee tartanka UEFA Champions League. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sidoo kale ammaanay Pedri, isagoo sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ee booskiisa. Pedri waa 22 jir, waxaana si degdega ugu soo baxay mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Blaugrana iyo xulka qaranka Spain. Xirfadiisa, aragtidiisa garoonka iyo awooddiisa uu ku xakameeyo ciyaaraha Ayaa kasbaday ammaan badan oo kaga yimid saaxiibadiisa iyo tababarayaashiisa. Sanadkii 2023-kii Pedri wuxuu ku dhamaystay kaalinta saddexaad ee abaalmarinta Kopa Trophy ee la siiyey ciyaartooyda da'yarta ugu fiican adduunka. Gavi ayaa ku dhamaystay marka la fiiriyo boosaska ugu fiican. Marka loo eego hadallada Gavi ee qaab ciyaareedka Pedri, waxay u muuqataa in xidigan da'yarka uu leeyahay mustaqbal ifaya, iyadoo suuragalta inay ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin abaalmarinta Ballon d'Or waxaad moodaa in uu mudan yahay ciyaaryahanka marka la fiiriyo ciyaartooyda kale ee kooxda jooga, Lamine Yamal iyo ciyaartooyda kaleba. Sidoo kale Pedri, xidiga khadka dhexe ee kooxda Barcelona, wuxuu shaaca ka qaaday in aabihiisa uu had iyo jeer uu ku buurin jiray in uu sameeyo dadaal dheeri ah. Ninkan waraysiga uu bixiyey ayaa documentary gooniya laga sameeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga aabahay ayaa dhiirigelin jiray, uu caawin jiray, waxaana caan uu ku yahay xirfadiisa iyo awooddiisa si ugu ciyaaro kubadda cagta." Talooyinka aabihiisa ayaana ka muuqatay inuu saameyn weyn ku yeesheen habdhaqankiisa garoonka dhexdiisa. Dadaalka joogtada iyo rabitaankiisa uu qabo inuu caawiyo kooxda ka dhigtay Pedri mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona. Shaqada adag ee anshaxa uu leeyahay Pedri ayaa sidoo kale tusaale u ahaa ciyaartooyda da'yarta ee doonaya in ay mar kale fiiriya ay gaaraan heer sare, wuxuuna muujiyey in uu hibada keliya aysan ku filnayn, balse dadaalka ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay dadaalka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee marka la fiiriyo ciyaaryahanka wax uu ku noqon karo. Farsamo waa la imaan kartaa, wax waa la imaan kartaa, laakiin discipline-ka iyo kartida iyo dadaalka ayaa wax lagu yahay. Miyay soo dhamaatay rajadii Ballon d'Or ee Maxamed Saalax? Maya iyo haa, labadaasi jawaaboodba waa idiin wadaa. Markaa ku leeyahay way soo dhammaatay, Maxamed Saalax intaanu Champions League la reebin ninka ugu fiicnaa qaaradda Yurub uu ahaa individual ahaan bandhiga. Sida la socotaanba, abaalmarinta Ballon d'Or waxaa lagu qiimeeyaa individual performancega ama bandhiga shakhsiyadeed ee ciyaaryahanka. Isaga iyo Raphinha hadda way iska dhow dhow yihiin. Isaga tareenkii uu ka dhacay, Barisa ka saartay. Haddii uu sii socon lahaa, meel fiican uu gaari lahaa. Champions League-gan inta gool uu ka dhaliyey, rigorooyina ugu jirta. Goolasha uu dhaliyey rigorooyina ugu badan. Ninkan Raphinha hal rigoore miya bisa ugu jirto. Marka Maxamed ninkan 11 gool hadda dhaliyey ciyaaryahanka reer Brazil. Marka laba gool ayuu ka dhaliyey kulankii ugu dambeeyey ee Benfica ay 4-1 ugu badiyeen. Isku darkiisa iyo caawintiisaba xilli ciyaareedkan Ballon d'Or ninka hadda ugu cadcad ayaa la leeyahay qiimeynta. Waa goolaliyaha ugu sarreeya ee Champions League xilli ciyaareedkan, taa uu sii xoojisay rajada uu ka hanto Ballon d'Or. Super Cup-kii uu qaaday, Copa del Rey rajuu leeyahay, horyaalka rajuu leeyahay, Champions League rajuu leeyahay, ciyaaryahanka sanadka La Liga rajuu leeyahay. Xidigii hore ee Arsenal Thierry Henry wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahanka ugu cadcad ee Ballon d'Or kadib markii Maxamed Saalax uu ka haray tartanka Champions League waa Raphinha. Raphinha ayaa ka hor kulankii xalay waxaa la ogaaday in uu caqabad qoys haysatay, wuxuuna isbitaal kula jirtay gabadhiisa, taa oo sababtay inuu u adeegsado gaadiid ka duwan baska ciyaartooyda ee raacan. Laakiin haatan waxaa leeyahay ciyaaryahan kale ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or. Marka sidoo kale halyeeyada kale waxay aaminsan yihiin in ciyaaryahankan u qalmo ku guuleysiga. McManaman oo kale wuxuu leeyahay Raphinha ayaa ku guuleysan kara. Waxa uu laacibkii hore Madrid uu sheegay in ciyaaryahankan u sharaxan yahay, waayo Raphinha wuxuu dhaliyey 27 gool, wuxuuna caawiye ka noqday 19 kale, 41 kale, 41 kulan uu u ciyaaray dhammaan tartamado dhan. Xidiga Brazil wuxuu gacan ka geystay Barcelona inay gaarto semifinalka Copa del Rey sidii dhamaadka Champions League. Waxaana la leeyahay ninkan maadaama uu yahay garab waa in laga hadlo. Waxaan ka hadlaynaa Mo, laakiin ninkan waa in sidoo kale lagu daro musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or, waana ciyaaryahanka u sharaxan ee abaalmarintaasi ku guuleysan kara ayaa la leeyahay. Waxaa jira fursad marka la fiiriyo kooxaha Premier League ay ku yeelan karaan ilaa ay toddoba kooxood oo ka qayb galaya tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Tani waxay ka dhalan kartaa isbedelada lagu sameeyey nidaamka marka la fiiriyo qalmitaanka iyo guulaha ay kooxaha Ingiriiska ka gaadheen tartamada qaarada Yurub. Sida ku cad isbedelada cusub ee UEFA, dalalka ku jira labada boos ee ugu sarreeya qiimeynta UEFA waxay heli karaan koox dheeraada oo ka qayb gasha Champions League. Hadda England waa hogaamiyaasha qiimeyntaasi, taa oo la micnaa inay heli karto shan kooxood si ay ugu soo hoosbaxaan tartanka UEFA Champions League. Intaa waxaa dheer, haddii koox Ingiriiska ku guuleystaan Champions League ama Europa League ay ku dhamaystaan meel ka baxsan shanta sare ee Premier League, waxay weli heli doonaan booskooda Champions League xilli ciyaareedka xiga. Tani waxay keeni kartaa in tirada guud ee kooxaha Ingiriiska ka qaybgalaya Champions League ay gaarto toddoba. Tusaale ahaan, haddii Aston Villa ay ku guuleysato Champions League iyadoo ku jirta boos ka baxsan shanta sare ee Premier League, waxay heli doonaan booska Champions League. Sidoo kale, haddii Man United ama Tottenham ay ku guuleysato Europa League iyadoo aanu ku jirin shanta sare, waxay ku dhamaysan doonaan, waxay geli doonaan Champions League. Haddii dhammaan xaaladahan ay dhacaan, England waxay yeelan doontaa toddoba kooxood oo ka qayb galaya boosaska UEFA Champions League. Taana waa waxyaabaha ilaa iyo hadda Dalka Ingiriiska faa'iidada ugu weyn ay leeyihiin, maadaama ay yihiin marka la fiiriyo koox aad iyo aad u fiicneyd. Luis Enrique iyo Nasser Al Khalifa, kooxda kubadda cagta ee Paris, structurekii kooxdaasi laga aaminsanaa way bedeleen. Waxyaabay u bedeleen waxaa ka mid ah kooxdan Barcelona tan intii 2013, 11 miya oo Nasser Al Khalifa uu la wareega kooxda, xidigo waaweyna lagu baroobeeyey: Zlatan, Neymar, Messi, Mbappe, muxuu ahaa, ama xidigihii ugu waaweynaa kubadda cagta soo maray. Wax waa lagu qaadi waaye. Hal mar ay final ay gaareen, Bayern Munich miyaa ka qaaday. Sanadkii hore semi final way fiicnaayeen. Luis Enrique comebackyo cajiib uu sameeyey, laakiin macalinkan waxyaabaha uu sameynayo waa khayrul caadi waaye. Aniga mar kastaa waa aaminsanahay falsafadda macalinkan Luis Enrique. Barcelona waa ku arkay, Paris waa ku arkay. Nasiib xumo ka waran, yaa ka nasiib xun kooxdii diiday macalin Luis Enrique ee Pochettino macalin ka dhigatay kooxda Chelsea, asoo u baahnaa ee dheheen waa kusoo wacinaa, telefona ku dhegeyseen. Pochettino, Vitinha iyo ciyaaryahanka kale ee khadka dhexe u jooga ee Fabian Ruiz iyo Navas oo da'yaro ah oo playmaker ah, lambarsaay kooxda ma jooga. Markaas saas kugu soo da'ayaan. Gonzalo Ramos, ninka muxuu ahaa, Mendes, 210 daqiiq. Maxamed Saalax ayad wuu qaadan waaye. Marka weynaysaa kooxda ugu weyn afkooda hore, Barcola iyo Qafishka Maradona, Kvaratskhelia iyo Dembele, yaa weerar ma garanaysid. Dembele waxaa arkay garabka taagan, diiqad kale garabkaas taagan, Kvaratskhelia oo garabka taagan, mar nooba taagan, Barcola, way iskala bedelayaan, way isku wareeganayaan. Macnaha 4-3-3 oo waali ah waay, ma daalayaan, tamar badanay hayaan. Marka physical ahaanna way fiican yihiin nimanka gadaal jooga. Bajo maa la dhahaa, Bajo iyo Barcola iyo dhammaan physical ahaan aaday u fiican yihiin. Marka Luis Enrique waxaad moodaa in libin weyn uu kusoo qaatay dib u dhiska, rebuildiga ama dib u dhiska kooxda kubadda cagta Paris uu ku sameeyey. Waxaana moodaa in inta ugu badan ay ku dadaali doonaan inay meel fiican ay gaari doonaan. Weliba aniga waa saadaalinayaa in xil ciyaareedkan Paris ee meel fiican ay gaari doonaan. Kulamada caawa UEFA Champions League, kulley Arsenal oo kale ku dheeraameen way soo baxday oo Arsenal 7 gool ay kusoo badiyeen. Aston Villa sidoo kale 3 gool iyo gool ay kusoo badiyeen, waa loo badinaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Lille iyo sidoo kale kooxdan kubadda cagta ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, Borussia Dortmund, waa kulanka oo xiiso badanba. Kulankii hore ee Signal Iduna Park ka dhacay waa tii 1-1 uu kusoo dhamaaday. Caawana garoonka kooxda kubadda cagta Lille ayuu kulankan uu ku dhici doonaa, Stade Pierre Mauroy ayuu ka dhici doonaa. Champions League kulankii hore waa tii barejo kusoo dhamaaday kulankii hore UEFA Champions League. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Lille waxay haysataa 10 gool 12kii kulan ee ugu dambeysay, laba barbaro, saddex kulan oo keliya ayay gool dareyseen. Waxaana moodaa UEFA Champions League xilli ciyaareedkan Atletico ay soo dileen, Real Madrid ay soo dileen, kooxo waaweyn ay soo garaaceen. Jonathan David ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga wacan soo bandhigay qaab ciyaareedka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Paris dhammaan kooxaha way soo wada arkeen. Europa League laftigeedu way kasoo qaybgalayeen. Saddexdii maqnaansho ugu dambeysay kooxda Grozain la yirahda joogo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia oo bandhig cajiiba soo bandhigay, 9 goolmiya uu leeyahay. Marka waxaad moodaa in xilli ciyaareedkan oo bandhig wacan ay sameynayaan. Kooxda Atletico iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Wanda Metropolitano iyo ka dhici doonaa ee magaalada Madrid. Kulankii hore waatii 2 gool iyo gool uu ku dhamaaday. Carlo Ancelotti, Rodrigo iyo Julian Alvarez, Ibrahim Diaz ayaa goolasha dhaliyeen. Caawa kulankan marka Real Madrid ma laga aarsan doonaa Champions League 2014, 16, 17ba? Atletico de Madrid cuquba lagu dhigayay, weliba laba ka mid a waa laga qaaday. Laakiin Diego Simeone wuxuu leeyahay, war haddiiba Liverpool gurigeeda lagu reebay oo la cunooyo oo Paris oo lugtii hore laga soo badiyeyba ee soo badisay, annaga maxaan u diidaya annagoo homekeena joogno inaan badino? Marka Carlo Ancelotti welwel badan haysto, dhowr ciyaaryahanno ayaa la filayaa in kulankan xaaladooda la qiimeeyo saacadaha dambe. Los Blancos kulankii ugu dambeeyey horyaalka way soo badiyeen, Rayo Vallecano 2-1 ugu badiyeen, halka kooxdana Getafe miya 2-1 looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Real Atletico de Madrid aan iraade. Molina iyo Robin Le Normand waa labadii ciyaartooy seedkan Getafe marka la fiiriyo kulankii ugu dambeeyay aan imaanin, laakiin waxaa laleeyahay Diego waa Antoine Griezmann iyo dhammaan xidigaha kale waa diyaar, iyo Julian Alvarez. Antoine Griezmann waa ciyaartooyda hogaamin doona. Mbappe iyo Bellingham, Rodrigo iyo Vinicius Junior dhammaan shaxda waa lagu soo bilaabi doonaa. Militao iyo Carvajal way maqan yihiin. Rudiger iyo Thibaut Courtois iyagana fitnesskooda saacadaha dambaa la qiimeyn doonaa sida leeyahay. Marka Carlo Ancelotti kulley rikoorka uu ka haysto kooxda Atletico de Madrid ma xuma oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Diego Simeone rikoorkooda ma xuma, laakiin caawa waxaa leeyahay wax kasta ayaa dhici doona. Atletico 18kii kulan ee knock out ee ugu dambeeyey UEFA Champions League Ay dheeleen 11 kulan ay badiyeen, 7 bareejo, hal jeer xitaa khasaare ma gelin. Oo caawa rikoorkaasoo kale ma laga jebin doonaa oo ma dhici doontaa? Marka way fiican yihiin aggregate-ka iyo qaabka loo soo baxayba waa arki doonaa. Marka daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gelo. Arsenal Emirates ku dheli doontaa, 7 gool iyo gool ayay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta. Marka caawa ma aqaan ilmo yar iyo ilmo kale inuu soo safi doono. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Hadaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Mahadsanid. Xasaan, meeqa daqiiqo waa?